Waxyaabaha cajiibka waddankeena ka dhib waxaa ka mid ah in Qur'aankii iyo macallinkii la isdhexgeliyo, iyo macallinku ma macsuumba iyo maaha. Macallimiintii, odayaasha, macni wadaadadii maanta hadlay, bal hadalkoogii hortay la yaree, kadibna waynu falanqaynana waxaan xaqiiqada anaa kaa dabageynaya.
Macallinkii Qur'aanka dhigayey in la yidhaahdo wuxuu faraxumaynayaa carruurta uu wax u dhigo, intay markaa soo dhaaftay weliba carruurtaas iyo carruur aad u yaryar, 9 jiro, 6 jiro, la yidhaahdo macallinkii Qur'aanka kariimkaa dhigayey ayaa maanta waxa weeyaan waxaa ku kacaya. Waa soo dhaaftay habliyo, waxaa la yidhi macallimiinta Qur'aanka inamada yaryar ee ay iyagu dhaleen ee laalaag iyagaa dhalay badankoode ayay markaa waxay faraxumaynayaan. Way soo dhaaftay, waxay maraysaa macallin Qur'aanow waddada inamada yaree taagtaagan ayaad gaadhi ku qaadatayood kaymaa ku soo faraxumaysaabay mar.
Okay, ninkan waa ninkii berigii horta Muuse Biixi ka baxsaday ee meeshaa iyo Buuhoodlay wax isagoo sii cararaya ugu dambeysay. Okay, wuxuu u doodayaa macallin aanu arag joogin meelay ku tahay. Haddaba waxaa iga su'aala, macallinka iyo Qur'aanka soortay mayna kala laba ahayn? Qur'aankana Ilaahay baa keenay oo dee waa Qur'aankii kariimka ee munazal. Qofkana waa bini aadam, wuu bedeli karaa, waa macsuum buu noqon karaa. Macallinku dhanka kale isna wuxuu leeyahay xaq iyo xuquuq u baahan in aan qofkaa la dulmiyin. Okay, arrinta kalena waxa weeye, macallimiintan xaggee ka yimaadeen? Maxay yihiin? Waa maxay macallimiintan aan tababarka lahayn ee wasaaraddii aawi diintii awqaaftay kolba meel manhaj isku qaadaa, iyo wasaaraddii waxbarashadu maxay manhaj caadi ugu samayn weyday Qur'aanka kariimka ilaa malcaamadaha lagama maalmo ee maxarintan? Sidee bay haddaba ku furtaan marka la eegayo macallimiintan? Barnaamijkan oo dhan aniga ayaa ku haya, la wadaaga saxaabtaada, sina share gare. Okay, arrintaasi macallimiintaasi maaha wax imika ku cusub, waa arrin ilaa iyo 2000 ka hor ka dambeysay waxyaaba la araarki jiray. Horta nimankani inta ay soo kacaan media u yeedhaan ay halkaasi Allahu akbar Qur'aan sidaa yidhahdaan, horta waa arrin aad u qaldan, waaqiciyiina maaha, aadna way u qaldameen. Marka koowaad waxay gaf u geysteen bulshada Somaliland, waxayna ku kaceen arrin aad u fool xun oo ay ka dhigeen in macallimiin ay ardaydoodii waxaa ku samayso weliba media kale, iyaga oo 1050 shay samay. Waxay samayn karayeen, macallinkan hadduu qaldan yahay, maxkamad baa jirta, booliis baa jira, meel baa jirta. Maxay u furan waayeen intay tagaan looyar u qabsan waayeen oo ay macallinka ay sheegayaan looyaradooda inta kale haddii dembi leeyihiin la soo saaray, haddii kalena alqad. Imse qof ayaa la xidhaa oo la soo daayay? Imse qof ayaa saala sameynsa? Okay, haddaba waxa weeye arrintaanan aadka ula yaabanay waxa weeye, maxay tahay macallimiintan aan tababarka lahayn? Si guud baan kaaga dabageynaya. Inta badan waxa weeyaan macallimiinta madrasadaha iyo malcaamadaha furtaa horta maaha iyagu kuwa aqoon badan leh. Qur'aanka oo keliyata ay xifsiyeen wax fiican bay hayaan, sax. Wasaaradda waxbarashadu maxay u eegi weyday macalinka tayadiisa, tababar macalimiin ama trained teaching waxaa la yidhaahdaa inuu tababar macalinka inaad wax bartaa? Adduunka ma jiro wax skill-ka maarmaa. Macalinka waa inuu tababar leeyahay. Hadduu ardaygan intuu ula dhaco ilka tuura ama uu dilo ama uu nabar ku firo ama uu ka cabsiiyo, ilmahani phobia qaada, yaa mas'uulka? Macalinkan waa inuu la tababaro. Ardayga ma loo ulayn karaa? Sidee loola dhaqmaa? Maxay tahay ardayga maaragtay indhaha waxba ka arkay, sidee loola dhaqmaa? Ka dhagaha ka culus sidee loola dhaqmaa? Ka dhibaataysanay maskaxdiisu culus tahay sidee? Mid maskaxdiisan Ilaahay u abuuray inaanu waxbaba xifdiyi karin adag tahay, hadduu doono autism, hadduu doono kasii hooseeya, hadduu doono xaalada la nool, hadduu doono mushkilad gurigiisii ka haysato, waa inaad xallin karto. Marmarka qaar waxaa jira arday dhibaata ka haysata gurigii, problem ka haysta suuqii, xaalad maadi ah haysato, waxyaaba fara badan. Macalinka markaa waa lagu soo tababaraa inuu xaalaadkaas oo dhan fahmi karo, waalidkii isagu isku xidhan yahay. Sida inan yaroo shalay toole miyiga ka yimid oo ay intuu guri yimaado uu adeerkii leeyahay ama abtikii leeyahay, masaajid baa lagu xidhayaa, dee wixii kale dulmidii lama qabsan karo. Halkaasuu ka baranaya afar kitaab iyo Qur'aankii. Wuu dhameeyey Qur'aankii, halkan uu cararayaa, macallin teacher ugu noqonaya macallin guri. Halkan xooga yaroo lacag isku aadaadisanaya, guri shan qol uu kiraysanaya ama afar qol, madrasad buu ka qoranaya. Waa ka madrasada Alnuur, Alhuda, Almaxay, Cumar bin Khataabkan, waa ka madrasad furtay. Waaba tan la sii dayo dhag, madrasadii baaba u yara qaraxday. Tu kale halkan ka furanaya 150, tu kale Jigjiga, tu kale daata, shan madrasadood buu leeyahay, gaadhi buu wataa koor. Macalinkan waa bini aadan. Okay, tababar male, waxa meesha lagu dhigay lama garanayo. Qur'aanka macalinkani ma saxayaa, ma saxbaa, armu waxyaabo kalaba ardaydan u dhigaa ama fikrado kala faafiya, waxaasoo dhan. Taa marka laga tago, waxaa jira macalimiin aad u wanaagsan oo si fiican oo madrasada waaweyn, Daarul Qur'aan baa kamid a, Aflax baa kamid a, madaaris waaweyn baa kamid a, runtii aad loo ilaaliyo, xitaa ardayda aanu shalala dhicino, xufaad fara badan ay kasoo baxdo sanad kastaba, waa sax. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa malcaamadaha aanay dowladdu ogeyn. Waa inay horta dowladdu ogaato. Okay.
Waxaad maqashaan had iyo jeer farar dad fikiro kale oo argixiso ama dhibaatooyin qaba ayaa had iyo jeer soo baxa. Waxay awalan ka bilaabmaan meelahaas khatarteeda. Macallimiinta qaar xataa Somaliland umay dhalan, qaar baa Etoobiya ka yimaada, qaar baa ka yimaada Koonfur iyo Soomaaliya meelahaas. Macallinkii uusan ama kan qabsaday shiikhan oo kale meesha iminka ka hadlaya ayaaba laga yaabaa inuu macalinkan inuu macallimiin saasa shaqaalaysiiyo oo macallin kale oo alla shiikha hebel diinteenu ku walaalownay saa diinta waa lagu leeyahay mu'minuuna ikhwa, waynu isla garanana. Laakiin tababar macalinkan ma leeyahay? Kaas waa qalad wasaaradda. Qaladkii nimankana leeyihiinna waxa weeya intay u yeedheen miidhiyihii la hadleen ay wadankii iyo dadkii iyo dalkii iyo caruurtii iyo wax kaste iyo ilaa macallimiintii bay fadeexadeen. Taas haddii waa in caddaynteeda laga helo. Waxay dowladdu ku eedaynayaan waa inay helaan. Mar labaad waxaa jira nidaam iyo processor la maro, looyaraa jira loo qaban karo macalinkan haddii uu dembi leeyahay. Okay, maxkamaduhu haddii inta qofka inta duhun lagu helo laydhaa dembi malihidiiska dee la iska haysto inta, taasina waa qalad kale. Baadhitaan ha lagu sameeyo. Maxay tahay, meelaha waa in lagu xidho kamarado. Tusaale ahaan meelaha noocaas oo kale waa in kamarado lagu xidho. Iminka waxaa leeyahay macalinkan kamaradaa qabtay, waxyaaba fara badan baa qabtay meeluhu see waxyaabahaas. Haddii caddayntii lagu helo waa dembiile, waana qalad weyn. Nimankan intay soo urursadeen u doodayo xuquuq baa naga maqan lahayna, xuquuqdoodu maxkamadaha adeertaala. Maxkamadaha maydaan arag, taga soo eega. Haddii maxkamaddii markaa cadaaladad ka weydaan, intaad caddaysaan detailskiiyo waxaad tirahdaa qofka waxaasaa lagu haystaa, saasaa lagu haystaa, wixii oo dhan. Laakiin tani waa fadeexad. Nimanka sidaa u hadlayana anu horta garan maayo si ilmo si loogu aaminaba ubadka inta la keeyay ma garana, way iskaga doodayaan qof. Okay, macalinka iyo qur'aanka maxaa isa saaray? Macalin waa macalin, qur'aankuna waa qur'aan. Macalinku markuu qur'aanka soo xifdiyo tababar unbuu u baahan yahay in sida wax loo dhigo, sida wax waa kala laba. Qof kastoo qur'aan xifdisa dee macallin ma noqon karo, laakiin waa inaad tababar macalinimo. Bulshadu dunidii baa isbedeshay, dunidii waa waxa weye electronic, carruurtii mobile ay haystaan, waxyaabo fara badan baa qaldamay, dunidii AI bay marasaa. Dunidan waaqiciga ee AI marasaa, artificial intelligence, waa inuu la jaan qaadi karaa macalinkan. Laakiin macalin aan dunida bala haysanoo intuu afar meel furtusaa, okay, taasi waa halkeeda. Haddii laakiin macalimiintaasi qur'aanka dhigaysa diintiina xaamileen qur'aan alkariim ah la dulmiyayo, ilmaadeerow, arrintaasi waa in laga daayay iyadana. Maxkamaduhu iyo dowladdu iyo cid kastaaba waa inay eegto macalinka soo saaraya arday qur'aana inay tayaysa mooyaane in lagu xadgudbo, la iskaga xadgudbo, taasina waa qalad. Haddii lagu xadgudbay arrintaas caddahay, waa lala qabanaya, bulshaduna waa u diyaar, looyaraa jira, maxkamadaa jira, nidaamka mara. Laakiin inuu qof kastaaba intuu miidiya soo istaago inuu wuxuu doono iskaga hadlo, dalkiibuu fadeexadeeyey, diintiibuu fadeexadeeyey, madaaristii macalin imika si loo geystaba la garan maayo. Xataa qofkii macalinkan dhigaya dib oo dambeysa, qofka qurbaha joogay is idhaahda maanta wadankii ku noqo, ardaydaada wax soo bar, markuu waxaa daawado dee wadankiibuu dib uga cararaya. Ta kale waxani waxa weeye waa ul beritoole lagula dhacayo dalkaaga iyo dadkaaga lagu caayo. Barnaamijkaa share gare, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.